Bacda salaan, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaynu xarigga ka jarayno barnaamijkii waddooyinka Puntland ee waddada isku xirta Boosaaso, Gaalkacyo, shaqooyinkii laga hayey, qaybtii gobolka Bari oo ahayd Boosaaso ilaa iyo Kalabayr, buundooyinkii 45-ta inaynu maanta xarigga ka jarno farxad weyn bay noo ahayd. Runtii waa hindisihii iyo fekerkii dowladda cusub markii ay timi waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu maskaxda ku hayey bay ahayd in waxa ugu muhiimsan ay yihiin waddooyinkii in wax laga qabto. Xaqiiqiyan way hirgashay. Waa innagaa maanta 45 buundo ka jarayna, xarigga ka jarayna. Waddadii Xarfo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jalam iyana waa socotaa, wax yar baa ka dhiman. Waxaas oo dhan oo shaqo ahna waxaa bixinaya oo dhaqaalaheeda bixinaya dowladda Puntland. Waxaan malaynayaa lacagta ku baxday waddadaas shishe oo Xarfo ilaa iyo meesha la yidhahdo Jalam, dowladdu waxay ku bixisay lacag 3,350,000 ah bay ku bixisay. Waddadan haddeer waa lacagta 800 iyo kii uu injineerku sheegayey. Waddooyinka kale oo haddii Ilaahay qadarayoy xariga laga jari doono 30-ka bisha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo imaan doonaan, oo ah meesha la yidhaahdo Sunujiif iyo Qarxis, meesha la yidhahdo Sunujiif iyo Xaaji Khayr, iyagana insha Allah hadda xariga laga jarayaa. Total lacagaha ku baxay waddooyinka marka la isku daro waa lacag 10 milyan ah. Waxbaa dheer, 800 baa dheer loo malaynaya, waa 11, celcelis ahaan waa 11 milyan. Lacagtaas waxaa bixisay dowladda Puntland, waxaana laga bixiyey canshuurtii laga qaaday shacabka reer Puntland. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ganacsatada Puntland oo lacagtii sales taxka ahayd waagii markay ballan qaadeen, qorshihii ugu horreeyey uu ahaa lacagta in waddooyinka lagu dhiso, in maanta ganacsigoodii gaariga ka dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Boosaaso uusan marna ka degayn waddada, haddii Rabbi idmo, ilaa Garoowe. Weliba waxa hadda noo socda Garoowe ilaa iyo meesha la yidhaahdo Rabaable, hadda waan samaynay oo shaqadoodii waa socotaa, way dhodhowdahay. Keliya waxaa waddadaa ka dhimanaanaya Jalam ilaa iyo meesha la yidhahdo Rabaable, iyadana qorshaheedii baa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa 4 bilood, 5 bilood kabacdi in iyadana ay noqoto in la dhammaystiro. Waxaas oo dhan waa isku tashigii iyo dhaqaalihii laga qaaday ganacsatada Puntland iyo ummadda reer Puntland in waddooyinka loogu dhisay oo loo sameeyey. Maanta waxaanu xariga ka jaraynaa guddiga iyaga halkan maraynaa waddooyinkan iyo waddooyinkii laga hirgeliyey meesha la yidhaahdo Qayaad Same laga hirgeliyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda waddaniga ah oo dhistay waddada tan oo macno fiican u samaysay, qalabka cusub iyo waxyaabihii loo baahnaana la timi oo shaqadan qabatay. Waxaan kaloo u mahad celinaya Injineer Malfo oo awarna mar ahaan jiray agaasimihii ama guddoomiyihii hay'adda Neesha waagi hore la odhan jiray, laakiin waxay markii dambe noqotay BHA waddooyinka Puntland, oo runtii nin injineera oo khabiirah oo dowladda u qaabilsanaa 45-ta buundo sida loo samaynayo, ninkii kontaroolaya oo supervisorka dhinaca dowladda u ahaa oo hay'adda kontaroolayey, oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa labadaba lagu kalsoon yahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Puntland oo ah nin dhallinyaro ah runtii oo firfircooni cusub iyo dhallinyaranimo ku jirto. Aad baan usoo dhaweynayna, waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud iyo Wasiir Axmed oo runtii si fiican isna isaga xilsaaray guud ahaan la socoshada iyo howlaha ka socda waddooyinka.
Heshiiskaas aan gallay oo hadda 10-ka milyan ahayd, waxaa ku jiray waddada Garowe ilaa Fallayriyaale oo iyana ku jirtay oo la dhammaystiray baa ku jiray. Waan sheegnay hadday waddooyinkaasi inoo dhammaadaan, waddooyinka haddii rabbi priority-ga inoo ah oo ay dhisayaan shirkadaha waddaniyiinta ah oo reer Puntland ay dhisayaan, waan sheegnay. Bari baa ku jidha, waxaa ku jidha meesha la yidhaahdo Bandarbayla ku jirta, waxaa ku jirta waddadan Dhahar aadaysaa ku jirta, waxaa ku jira waddada Ayl baa ku jidha, waddada Garacad baa ku jidha, waddooyin fara badan oo qorshaysan oo haddii Rabbi idmo wareegga labaad aynu inagu dhisan doonno haddii Ilaahay idmo baa ku jira. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, wixii aad u igmateen dowladda oo ahayd inay idiin adeegaan, waa idiin adeegayaan. Waa taariikh ugub ah dowlad Puntland oo 10 milyan ama 11 milyan ku bixisa waddooyinka ku bixinaysa oo lacagtii canshuurta dadka laga qaadaya. Waa taariikh ugub ah. Annaga waxaan leenahay horta thanks ma leh oo shaqadii dadka loo dowladda loo igmaday weeye, laakiin haddee ninkii waaye araga iyo ninkii wax garanaya iyo ninkii meeshii laga soo bilaabay garanaya waa garanaya, ninkii kalena waxba laga weydiin mayo. Waxaan rajaynaynaa inta dowladda u hadhayna waxyaabahaas horumarka ah oo waddooyinka ah oo muhiimka u ah dalka in haddii Ilaahay idmo ay dowladdu wadayso. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin.